Lagu yaqaanay naayaa qurux badanay, maasha Allah. Horta naayaa magadeysta deed booso maduq maa tahay. Hadda maanta madaxa xanuun iga xanaajinina, walaale. Negative energy baan kasoo xambaarsadaa. Shalana waa sameeyey, maantana waa sameeyey. Sida wuxuu u soconaya dalaq horta maanta hurdo badan waan qaatay, hurdo fara badan, laakiin madaxa iigii madax xanuunka maanta ii keenay. Aniga sanadkii marba madaxuu xanuunaa, migrainahayga hadduu igu kaco xitaa wuu iska degaa, ma fahantay? Laakiin madaxa wuxuu ii xanuunaa sanadkii maalin. Hargabka xitaa alxamdulilah ma igu dhaco badi. Hadda sanadka hore bisha 7aad ba igu dhacay, ilaa iga hay, maasha Allah. Isu dhaho walaalo, dadka o dhan way rifayaan gabadhii, dadki oo dhan, khaas ahaan Harti Caan iyo GB ba safaa loo soo galay. Iyadana way yaaban tahay, ma fahantay? Marka qaabka aynu u dhaqano ayaanay yagaasiroy, markaan qaabkaa sawirkaa dirno in Caan iyo GB ba uu cunto ka dhex raadiyo. Anu xitaa dadkan beenbeen bay ugu dabqanayaan kuwa mataqaana wiilka la jiraa. I don't think so in jacayl ahaan loola jiro. Waalaikum salaam walaalo. Anu waxay leetahay show off baa loola jiraa. Naag kasta oo bariisku kasoo galay baa meesha taas soo sharaxaysaa. Gabdhaha reer bari gabdho fiican bay ahaan jireen. Gomaanu keennay inaan nin la jirno ama shakada dhexdhex baa laga noqon jiray, ama maxaan ku leeyahay, ama gabadha at least lala jira waa iyada gabadha. Iyadana wallaahi laandheerad fariida iga dheh, laandheerad codkara iga dheh. Siday isu difaacayso, siday isu bahalkeynayso, siday isugu hadlayso, siday hooyo isugu noqotay, siday aaba isugu noqotay, siday saaxiibo isugu ayaa mala aragtay. Horta gabadha yar Fariid, Fariid hadday naag jirto karti leh, wallahi waa iyada. Sida adduunka dhan waa lasoo duqeeyey. Kuwii ag fadhin jiray oo caanka ah wadana hadda iyada ka dhex raadin jiray viewska, iyada kasoo horjeesteen. Ninka waxbay la jiraan. Ninkan hadda waa mid noqon jiro nin fiican oo degan, laakiin hoos kasii buu yaqaanaa, hoos kasii oo si fiicana buu yaqaanaa. Khasab mararka qaarkood nin yahay, gobi yahay, cadaalad yahay, waa ka dareemaysaa, laakiin waa laga badbadiyey. Ninka jacayl baa lala jilayaa. Maxaa marka hore arki weydeen? Marka hore xaggii jireen nagahani maanta sawirka la wada gelaya oo inaadaro inaadar leh. Midda xigta, dadku si la siin jiray xogaa yar space marka guriga ka dumo, so tii gabadha loo niyadda loo dhisi jiray, so tii wiilka niyadda loo dhisi jiray laftirkiisa hadday tahay qofka dilib ku haysto gabaan la keenay in loo kala fariisto. Anaya soo caay, xitaa iyada laga dhigay bahal dadka cayda. Anaya soo caay, anaya Hudaamun ba ugu fiicnaan jirtay. Hudaamun maanta xataa markaan clipkeeda arkay, yaa soo caayne, ninkii ammaansan. Wiilashana dadka ma caayaan, wiilashana niman kale ka fiican yihiin. Nin waa nine, wiilashana dhan ma fiicna. Wiilashana laga yaaba 70% fiican, 30 kala buu ka mid noqon karaa. Haddana qofku markuu isagu meesha baradan, maxaa jiray, barahan TikTok ku cusub yahay, yani meel kasta wuxuu ka raadiyaa sidii maxaa akoonkiisa wuxuu ahaa wax yar. Hadda maanta waxaa arkay 100 iyo mida ina tustay oo tiri waan bloogay, 100 iyo xogaa buu ahaa. Okay, it's okay. Qofka qofaa soo caansaara. Horta wax malay qofka halka qof oo cidna soo caansaarin baa anigu ahay oo afkeeda ballaaran dee inta awoodeeda dadka ku gaarsiisay Kowsarita Arweelo, ma fahantay? Anigu walaa nin baan shar oodii samayn, walaa naag baan shar oodii samayn, walaa maxaan ku leeyahay, qof kastoo akhlaaq xun waa goodbye baan dhahaa, ma garanaysaa? Asaga haddii lasoo caansaarna waa xagu iga yimi quraanjadu. Cad billah, weliga quraanja ma joogi jirin, maanta quraanja ii timi. Waxaan dulduro maxaa la dhahaa? Cad billah mishtaaji. Sanadka horreeyana waa ii timi. Mar madaxuu xog i xanuuni jiray, waagax sixir baan maleeyaa. Dadka xoog sixirku aaminsana ma ihi, ma garanaysaa? Edow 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 edab eder kobr ma eder kobr maaha walaalayaalow. Marka calaa kulli xaal, ana waxay la tahay wixii gabar qolka joogtay, wixii wiil wanaagsan jooga qolka, gabadha intaa u tagtaa maanta waxay tiri heer waxay gaartay xitaa haddaa asxaabteeda tihiin, can you do it inaad aydan siinin views? Sababtaas waa kartida male wuu ku sheekeyn karo baan u fahmay hadalkeeda. Kartiga uu qolku furan karo, sheekeyn karo, dhib ma laha inuu caan laga dhigo, laakiin waxba kugu dhex jiraan. Maxaa soo gudbinaysaa? Kaamana ma fadhin kartaa 4 saacadood? Ma hadli karaa? Ma haysaa waxaa iibisid? Ila dadku mataqaanaa marka hore way kusoo dhaweynayaa, way ku dhegeysanayaan inta dhibaatada ku haysato, safaa lagu soo geliyaa, waa lagu booninaya, laakiin hadhow waxma kugu dhex jiraan. Ila maanta qof kama hadli kartide. Hadda maanta dhama dhigi karti. Maxaan kuleeyahay? Gabadhaydii waa runtiin way soo xumaysay, ma aragteen sidana maalin bay yaabaacinta, maalin bay. Horta dadka maxay tahay maalinta baas istaba dhigay? Haddana nolosha isma dhimin waagi la furayay.
Aan furninka rabay dadkan waxaan jiray nafsigaaga kasoo baxaya. Naa nafsigayga inuu kasoo bax ma rabo. Nafsigayga iyuu kasoo bixi karaa qofa aanba doonayo. Haddaan ku doonayo nino aynu kala tagno, aan ku doonayo, laga yaaba ku rajeeyo inaad adna hadhowta iisoo garawdid, iisoo garatid. Laakiin haddaan kaa tago, when I'm finish with you, hore u soco. Nimanka ugu sarreey aniga iisoo xiis hay tabin, xitaa ha xasuusan intaa rabtid. Sababta nafsigaan kuwaasoo ku rajeynaya muxuu yahay? Maxay tahay waxaan ku waabay kala dhammaanee nabsoo ninkan iga rabo.
Wallahi waan ugu xanaaqay saatan. Bismillah, waan ugu xanaaqay.
Germany cabsi cabsi waa isqalaan walaalo, si kasta isku qalaan mataqaanaa. Haddaynu haysan lahayn magaciisu bayad fiican, bayad fiican haddaan haysan lahayn, marka qofka dhib ku dhaco isu gargaadhaysa, isu naxariisanaysa, isweydiinaysa "How you doing?" isdhahaya, ma ku dhacdeen, cidna isma qasheen, cidna ma halkiseen. Haddii qof kasta lagu mashquulin qabiilkee buu yahay, aan lagu mashquulin waa qofkii sidaan ahaa, waxba lagu mashquulin. Haddii la dhaho hadda kahor islaan baa maalin meel iga heshay. Hal waxaan idiin sheegay Balqiisay, tareen baan saarnaa, bas meel iga heshay. Ha, dhucul dhucul baa iska dhigtaa TikTok. Saan ku dhucul sameeyey, saan ku gabdhihiina soo fiirshay lodkii kaarka qabyaadan u ciyaaray. Gabdha iga waaweyn oo islaama aan ku dhahay, bal waxay sameynayaan. Anigu weligii qabiil macaaya, Daarood bay caayaan, waxaanay sameeyaan, waxaanay sameeyaan. Marka aniga iga aragtaan ku dhahay, mid xigta 2011-kaa timaan ku dhahay inaad heerta soo ureyso, inaad wax yaa barirtahay oo ilaa markaan qaan 16 sano jiray taqaanay. Hooyada laftigeeda wax naag weyn meeyahay, 35 sano jirta waagaa maranaya. Hooyada dadka da'dooda weeyaan, haddii ka yartaan malaa sanad bay ka yartaan malaya labo. Waxaan ku iyada soo wareyso, haddii iyada kugu tiraahdo waa naag weyn ka hoosan dan waan ahay, laakiin naag weyn baad tahay, sidan aad tahay, waxay ku dhimaan ku dhahay meesha lacag ba ka heshaa. Sa markaan kan baa horta aad yacni indhaheed usoo taagtaagay baan ku dhihi yes, meeqaad ka heshaa? Saa ku bisha ugu yartaa $3,000 baan ka sameeyaa. Hadda xageen ka sameeya? Iyadan iskaga sii jeedinaya lamaanta umalaysa meesha lacag ka shaqaystee. Ha, mayse siba u fariisata saan ku dhihi, what about million roble? Waqti million roble ay kacsanayd bay ahayd waqti dadka ee qabiilka daarad kacin jirtay. Isagoo what about her? Dhan way jirantay. Saan ku xanuunka maal dhakhtarkeeda tahay? Hadana cil qabtay hidku gaaray marka dhakhtarkeeda tahay ilaa waa qof halkay la jooga TikTok ee dadku waa isaga dhuunaya heer TikTok oo naag kasto meelaan ka qaylisa, daris baynu nahay, maadeer baynu nahay, marka wayna isdifaacnaa at least. Isaga ma dhakhtarkeeda tahay? Markaasay maya laakiin adigu xoogaa hadda dadka waa dheer tahayo anaa i jeeda. Habar yar Abgaal weeyaan, guri fiican ka timi dabcan. Waxaan ku yidhi dhegeyso eedo tiraa soo kadib maanta hooyada ahaan lahayd, haddaad ahaan lahayd ee wiilkaaga la kulmi lahayd baan ku dhahay bisha tareenka, waxyaabaha kale ma sheekaysateen, waxay fahmi lahayd inuu waqtigiisu ku jiro. Indhahaad igu fiidhisana ma waa ku fiidhisan. Waxay u arka la wiil ay u tahay habaryar iyo eedo Soomaaliya. Marka iga sijiisaan ku dhahay habar kugu dhacay sida habaryar haa hadalka cad ma fiicna. Horta xoogaa habar reer magaala weeyaan, wax soo baratay laakiin wadanka ku cusub. Marka dad baa jira aan saa isu difaaci karin. Laakiin hadda hadalka waxaan ku keenay gabar lama ciilo.